Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wabacd. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii ahaa la noolaanshaha Qur'aanka, Qur'aanka Kariimka Alle subxaana wa tacaala noo soo dejiyey, kalaamkiisa macaan, in habeen kastaba aan xoogaa waxa waye wax iska xasuusino. Juskii toddobaad baan maraynaa biidni illaahi tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala Suuratu Almaa'ida waxaa ka mid ah aayaadka uu ku xusay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysir walansaab walazlaamu rijsun min camali shaytaan. Khamriga iyo qamaarka iyo waxa la halmaalo waa rijsun min camali shaytaan, camalka shaydaanka weeye, waana xumaan, waa wax xun oo aan loo dhowaan karin. Fajtanibuuhu, ka fogaada, ayuu Alle subxana wa tacaala yidhi. Khamriga waxaa khamri loo yidhi liannahu yukhamriru caql, caqliga ayuu daboolaa, yuqati alcaql, caqliguu daboolaa. Wax kastoo caqliga daboolo, maandooriye ah ama bedelo caqliga bini'aadanka ah, qof saxiixa oo toosan oo wanaagsan ka dhiga qof si kale u fakira, waa xaaraan. Gabadha khimaarka gashan, khimaar waxaa loo yidhi liannahu madaxay ku duubataa. Wax kasta oo daroogo ah ama qaad ah ama wixii la halmaalo, waxaasoo dhan waa xaaraan. Waayo, Islaamka diinta waxyaabaha shanta ah ugu waaweyn oo Alle subxaana wa tacaala ugu talagalay in la xifdiyo waxaa ka mid ah xifdulcaql, caqliga in la xifdiyo, maanka in la xifdiyo. Sidee marka ugu bedesha adoo nin dhalinyaro ah, Ilaahay subxana wa tacaala awood ku siiye, caqli ku siiye, caqligaada inaad ku bedesho wax xaaraan ah? Lidaalika waxaa la arkay dhalinyaro badan oo waalatay ama caqligoo wax kale u gaaray. Waxay iska badiyeen qaadka, waxay iska badiyeen daroogada, waxay iska badiyeen khamriga. Xagga Alle usoo laabta, waxaasoo dhan iska ilaaliyo. Juska toddobaad, Suurat Lmaa'ida iyo Suurat Lancaam uu ka kooban yahay. Suurat Lancaam waa suura makiya ah. Albaqara, Aali Cimraan, Annisa, Maa'ida, suuradahaasoo dhan waxa ay suurado madani ah. Suurada madaniga waxaa lagu fahmaa aayaat alaxkaam bay ka hadlayaan. Waa dowlad dhisan, Islaamkii wuu fadhiyaa Madiina, dowlad dhisan weeye. Waxaa laga hadlaya talaaqa iyo nikaaxa iyo dhaxalka iyo waxyaabaha kale laga hadlaya, iyo deyntii iyo beecii, waa tii aan ka soo hadalna hadda. Laakiin Suurat Alancaam waa suuro ah, waxay tahay suuro maki ah. Suuradda maki Alle subxana wa taala caqiiduu ka hadlaa, tawxiidkuu ka hadlaa, dadkaa weli la dhisaya. Waxaa ka mid ah marka aayadaha: qul liman maa fi samaawaati walard, qul lilah, kataba calaa nafsihi araxma, layajmacanakum ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiih. Yaa iskale waxa samaawaadkao dhan ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan? Yaa iskale? Alle wuxuu leeyahy: qul, waxaa tirada Nabi Maxamedow, lilaahi, Allah iskale. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma, Rabbigiina wuxuu isku waajibiyey, isu qoray raxmad, naxariis. Alle subxaana wa tacaala waa naxariis badane, waa Alraxmaan Alraxiim, wasicat raxmatuhu kuli shay. Naxariistiisa meel kastaba waxaa ka hormartay naxariistu. Marka diinta Islaamka waxa ugu horay wey, waayo Rabbigeena naxariis badnaa, nebigeena waa naxariis badnaa. Marka sidaa daraadeed waxay ka hadlaysaa Suurat Ancaam Ilaahay sifaadkiisa, Ilaahay tilmaamihiisa, Ilaahay subxana wa tacala magacyadiisa, waxyaabaha uu sameeyo. Waxaa ka mid ah: wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ila hu, wayaclamu ma fi lbari walbaxr, wma tasqutu min waraqatin ila yaclamuha, walaa xabatin fi dulumaati alard, walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Alle subxaana wa tacaala furayaasha ghaybka isaga Alle subxaana wa tacaala unba yaqaan, qof kaloo garanaya ma laha, walaa bini aadan, walaa malakun muqarab, walaa rasuul, walaa qof garanaya ma laha. Ilaahay qofkuu wax u waxyooda mooyaane, Ilaahu qofkuu cilmigaas u dhiiba mooyaane. Laakiin dadkoo dhanna waa ka jaahiliin, makhluuqoo dhanna waa ka jaahiliin, qof garanaya ma laha. Alle subxaana wa tacaala unbaa og. Wayaclamu ma fi lbari walbaxr, bariga waxa ku sugan iyo badda waxa ku sugan Alle subxaana wa tacaala unbaa og. Waxaa intaa ka daran: wma tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha. Allahu akbar. Alle subxaana wa tacaala caleen yar geedka ma soo dhacdo geedaha adduunka ku sugan oo dhan ilaa Alle subxaana wa tacaala waa ogyahay subxaanah. Ka waran marka adiga camalkaada, ka waran dembiga aad gelaysid, ka waran hadalkaada, ka waran waxyaabaha aad qarsanaysid, ka waran waxyaabaha hoos ahaan aad u samaynaysid? Intaasoo dhan Alle subxaana wa tacaala waa ka warhaya, waana ogyahay, waana ogyahay waqtiga aad samaynayso. Allah noo dambi dhaafo dhammaanteen, Ramadaankan aan ka faa'iidaysano. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.